Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbisa wararka ku taxalluqa xaalada siyaasada Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Ee kulanti haboon. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa warar aada u xiise leh oo qaarkiin aada la dhici doontaan markay dhigihiin kusoo dhacaan. Waxaase qodobadaasi ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga murashax madaxweynaha ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo bilaabay in haatan uu dib u iibgeeyo hantidii uu ka sameeyey qaranka waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Guryo uu Xasan Sheekh leeyahay ama uu horey u iibsaday iminkana dib loo iibinayo, macluumaadyo aan idinkaga hayna ayaa daawo doontaan. Wararka kaleoo xiisaha badan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo oo il gaar ah ku haya dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe xilli uu rabo inuu safar xatooye ah ku tago dalka Kenya, iyadoo ay bilaabdeen kocdaanka bulshada reer Gedo. Haddaba waxaanu eegi doonaa isku dayga Axmed Madoobe iyo sidoo kale digniin kasoo baxday waaxda socdaalka hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaan warkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada xiisaha badan ee kamid ah wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kulamada siyaasadeed ee ka soconaya Muqdisho ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay il gaar ah ku haysaa siyaasiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana ee doonaya inuu safar dhuumaaleysi ah ku tago dhanka magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, xilli ay kacdoono kaga bilowdeen gobolka Gedo. Haddaba tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku haboon inay ka qaado Madoobe ayaa daraagiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Siyaasigan oo horey usoo baxday inuu yahay jaajuus u adeega dowladda Kenya, marar badanna siraha dalka bixiyey. Waa qodobkeega ee dooda. Iminkana waxaanu gudagelaynaa wararkaasi xiisaha badan oo faahfaahsan. Waxaanse ku bilaabaynaa warkeena Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladii federaalka ee Soomaaliya, ayaa iminka bilaabay in uu dib u iibiyo dhammaan wixii guryo ah iyo dhul ee uu gatay waqtigii talada dalka uu hayay, islamarkaana uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya afartiisii sane. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud tani wuxuu ugu gol leeyahay lacagtaasi inuu doorashooyinka ku galo. Lacagta inteeda badan wuxuu doonaya inuu adeegsado soo saaridda xildhibaano ama kuraas isaga berita u codaysa. Sidaa daraaddeed, maadaama uu rabo in siyaasiyiinta dhankiisa ka socota inuu maalgeliyo, wuxuu haatan iibinayaa lacagaha guryihii uu horay u gatay, isla markaana hantida qaranka ahaa. Warar uu helayay Shacabka TV iyo xoraansi aan sameynay ayaa xaqiijinaya in Xasan Sheekh Maxamuud qiyaastii 30 guri oo uu ku leeyahay gudaha magaalada Muqdisho uu haatan iibinayo si lacagtaasi uu doorashooyinka ugu adeegsado. Tani waxaa sidoo kale lagu macneeyey ka gadaal dhaqaal xumo weyn oo lasoo daristay Xasan Sheekh Maxamuud iyo jeebkiisa oo faaruq ah. Imaaraadka Carabta oo horey lacag ugu ballan qaaday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iminka waxaa la sheegaya in aanay lacagtiiba ka helin dowladda Imaaraadka Carabta. Dadka u diraysa siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya Xasan Sheekh Maxamuud tuuganimadii uu horey ugu cambaxay haatan in ay banaan ka timid, marba haddii guryihii uu horey u iibsaday uu sii iibinayo, taasi oo kashaftay khayaanadiisii qaranka Soomaaliyeed uu kusoo hogaaminayay afartiisii sane ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed haddiiba uu Xasan Sheekh Maxamuud haatan iibinayo guryihii uu ka sameeyey hantida qaranka, lacagtaasina uu rabo inuu doorashooyin ku galo? Ra'yigiina saliimka qodobkan ku sacbira. Hase ahaatee, sheekada xiisaha badan ee aan rabno inaan iminka u galno waxay tahay Axmed Madoobe ayaa laga ilaalinayaa tagista dalka Kenya xilli ay soo ifabaxeen warar sheegaya inay u yeereen sirdoonka dalka Kenya. Arrintan waxay sidoo kale imaanaysaa wax yar un kadib markii bulshada reer Gedo ay kacdoon cusub ku dhawaaqeen oo ka dhana Axmed Madoobe oo labadiisii sane ay dowladda u aqoonsatay markii ay ka dhammaatay. Axmed Madoobe waxaa sidoo kale lagu haystaa mandhatekiisa oo dhacay iyo siduu u maareyn karo doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka. Shacabka reer Gedo ayaa ku baraarugay siyaasadda guracanaya Axmed Madoobe ee uu ku doonayo kuraasta ka imaanaysa gobolka Gedo sida uu rabo inuu ka sameeyo. Haddaba Axmed Madoobe markii uu ku qaracmay tallaabada cusub ee bulshada reer Gedo, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeedana uu dareemay inaysan aqbalaynin boob lagu sameeyo kuraasta, wuxuu dirbaba u qiiladhaamiyey saaxiibadiisa reer Kenya. Hase ahaatee, warar aan kasoo xignay xafiisyada ugu sareeya ee dowladda Soomaaliya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay guddi u xil saareen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo tallaabooyinka kale ee Axmed Madoobe. Waxyaabaha sidoo kale Madoobe laga ilaalinayo waxaa ka mid ah inuu u safro dalka Kenya ama waddan kale oo dalka daris la ah si loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo tallaabooyinka Axmed Madoobe. Qodobkan ayaan u gelaynaa. Waxaa stuudiya ugula sugan falanqeeye Liibaan Qone.
Ahna saxafi ka tirsan bahdeenan. Liban ku salaamaya salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda. Sheekada xiisaha leh u dhexaysa dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo bulshada reer Gedo iyo safarka laga ilaalinaya Axmed Madoobe inuu u aado dalka Kenya, maxaa arrimahan ugu wacan? Ninkan oo markii horeba ay soo baxday inuu yahay jaajuus u adeega Kenyaatiga, laguna xanto in siraha dalka uu bixiyo, lana ogyahay in Kenyaba ay dhistay siyaasadiisa.
Horta waa mahadsan tahay, waana ku dhawaa Shacabka TV. Axmed Madoobe runtii dee muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa maaragtay shirarkii hogaamiyaasha maamul goboleedka iyo ra-iisul wasaaraha uga furnay. Dib markuu u dhamaadayna waxaa loo kala safray wadamo deriska ah iyo goboladii inay dib loogu laabto. Axmed Madoobe wax culeys weyn saarayo dowladda Kenya. Dowladda Kenya Culeys weyn ayay saaraysaa, iyadoo ku cabaadaysa in aysan ku filnayn kuraasta kasoo baxaysa Kismaayo, maadaama Kismaayo kuraasta kasoo baxayso ay yihiin kuwa aada u yar, kala barna ee qaadatay gobolka Gedo.
oo faraha u jeconaysa.
Axmed Madoobe waxaa lagu barashar garaynayaa in uu dib maaragtay u farageliyo Gedo, uuna geeyo hogaamiyaal iyo dad si ahaan siyaasadiisa taageersan.
Iyo Siciidani oo rabo kuraasta ka imaanaysa Jubbaland inuu sida rabo uu ka yeesho, qalinka ugu qorayo.
Iyo Siciidani oo meeshaasna faragelin uu ku haayo Axmed Madoobe, dhan barashar ka saara oo dhaha: "Warniyaho, Gedo dhowr iyo toban kursiyaa taallo oo wax laga sabri karana maahane, arrinta wax ka bedel." Shacabka gobolka Gedo degan ayaa arrimahaas aada u ogaaday. Qayladhaan iyo baaqiyo ay usoo diraan dowladda dhexe ayaa maaragtay ay soo diraan, waxayna hadal hays ka dhigteen caada qaata iyo dalaal dooni mayno, kuwaasoo u muuqato in ay
Iyadoo la ogyahay go-aanadii cusla ee kasoo baxay ee toddobaadka sii dhammaanaya ee bulshada reer Gedo.
Aada iyo aad. Xilligaana dee Axmed Madoobe inuu dowladda Kenya magaalada Nairobi u aada ayuu rajeynayay, weli uusan tegin, balse diyaaradihii uu ku safri lahay xayiraado iyo waxyaaba noocaas civil aviationka Soomaaliya Ay la socdaan.
ay la socdaan. Waaxda duulimaadyada rayidka.
Waa kiini horey ra-iisul wasaaraha u sheegay in mu'adin la celin karin, laakiin Axmed Madoobe mu'adin maaha, waa mu'adin weyahay, laakiin waa macnaha nin xil haayo oo ka tirsan nidaamkii dowliga ee Soomaaliya. Waa in la ogaadaa asbaabaha iyo sababaha uu u baxaayo.
shaqadiisa Dal Soomaaliya la ogyahay xiisadii kala dhexeysa.
Hadda 2 isbuuc ka hor madaxweyne ku-xigeenka Kenya safar oo Uganda ku tegay, waa soo laabiyay. Isbuuc markuu joogo inuu dib u laabto rabay, dowladda Kenya airportka Airportka ka celis.
Stop ayaa la yiri. Waa tii habeen horena uu ku baaqay Uhuru Kenyatta isagoo khudbad jeedinaya inuu iscasilo ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee dalka Kenya.
Aad iyo aad. Waxaa su-aalaha laga weydiiyey maalin hore ka imaatay, hadda maxaa ka doonaysaa? Cadday sababaha sheeg. Yani marka dowladda hogaamiyaheeda waxay awood iyo maaragtay mas-uuliyad ka saaran tahay Inay ilaaliyaan ilaalinta iyo Ilaalinta iyo sirta iyo arrimaha dalka meesha ay maraan iyo dadka sirta bixinayo.
ilaalinta dalka. Waa garta. Iyo sirdoonka Soomaaliya maanta aada u shaqeynaya.
iyo Sirdoonka aada howlahooda maaragta u dardargeliyey. Yani marka Axmed Madoobe culeysyo waaweyn haysto, barasharo waaweyn oo dareemaya. Gobolka Gedo dhana ugu buuqoyin, Saciidana barashar u saaray. Dowladda Kenya soo baxay leedahay meeshaan imaaw, safaaradda Imaaraadka meesha ku taalla iyada naftirkeeda buuqay ku furaysaa. Yani xaaladahaas xaalado aada u adag waa waxyaabaha maalmaha soo socda dhici doona waxaa
Dhul gariir siyaasadeed weyn baa ku socda ninkan.
Gariir siyaasadeeda weyn ayaa soo socdo. Axmed Madoobe xaalkuu ku xun yahay shacabka oo shacabka gobolka Gedo waxay taagan yihiin labadii sano Axmed Madoobe way dhamaatay, madaxweyne cusub la doorto.
Waa gartay. Marka aan eegno oo kale, dabcan ra-iisul wasaare Roble ayaa dhankiisa wararkan helen tilmaamayaan isagoo dhawaan safar ugu soo laabtay dalka Kenya, labada dowladoodna madaxdoodii ay wada shireen. Bal duruufaha keeni karta in ninkan barsaabka ah ee Jubbaland hogaamiya in uu safar deg deg ah imanka uu ku aado dalka Kenya, waxyaabaha shakiga keena ayay kamid yihiin baa la oranaya, sooma?
Ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta way wada hadleen in masaaliixda dalka iyo madax banaanida dal walba la ilaaliyo iyo waxyaabo badan oo dowladnimada u wanaagsan ayay ka wada hadleen. Arrimahaas inkastoo markaa Rooble iyo Uhuru Kenyatta heshiisyo ay gaareen, laakiin Rooble markuu Muqdisho kusoo laabtay oo heshiisyadii oo ka baxay, dowladda Kenya waxay kusoo baraarugtay inay xabo gacan ku hayno, waxba gacan ugu jirin.
Waa gartay.
Sidaas ayaa ku qasbaysa inay Axmed Madoobe ay Nairobi geeyaan, ee cashiro waaweyn ay usoo dhigaan, kadibna oo inta markuu imaado buuq siyaasadeed oo furo.
Ayay doonayeen, laakiin waxan ma aysan dhicin.
Taana ilaa hadda may dhicin. Taas markay taas intaas kadib shacabka Gada ayaa iyaga naftirkooda Axmed Madoobe buuq hore kusoo furo. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe madaxweyne maba ahanba, labadiisa sana waa dhamaatay.
War ninka kale nala hadlaya ee raba kuraastan inuu booqo horta muxuu yahay?
Waqtigii waa ka dhamaaday.
Arrimo noocaas ayaa maaragtay gobolka Gedo.
Marka Madooba haatan godkiisa ayaa biyo ugu galay, xataa magaalada Muqdisho inuu ku go'doonsan yahay ayaa wararka ku helanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed Madoobe xaaladihiisa aad ayay u daran yihiin. Haddii maaragtay uu inta yaroo haysto ama howlaha yaroo heshiiska doorashada u ogolaanayo oo iska imaansado waa gooni, balse hadduu sii xaqal taago oo hamigiisa oo maaragtay
Waxaa laga yaabaa inay kuraasta laga doonto.
Kuraasta xataa Kismaayo ka imaanaysa inuu waxba gacan ku hay waaya.
Doontiisii 10-ka sano soo socota waxaa laga yaabaa inay fariisato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u mahadsan yahay. Qaybtan intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa falanqeeyihii Liibaan Aqoone iyo anigoo Beeska. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo, inoo qeybaha kale.